Gaadhsiiya walaalayaal, madaxda muslimiinta gaadhsiiya, hadday badbaado doonayaan, hadday horumar doonayaan, hadday sacaado doonayaan, hadday aakharadooda u danaynayaan, hadday adduunyadooda u danaynayaan, suuraddan Suuratulkahfi ee jumco walba ay aqriyaan, bayna qowsayn waa hadday aqriyaane, bal safxada ugu dambaysa, safxada ka horeysa, bogga ugu dambeeya, bogga ka horeeya, bal ha aqriyeen. Ninkan asaga ah saddex calaamo ou lahaa baan idiin sheegi. Waa marka koowaadee daalimka, ninka daalimka ah gacantuu qabanayay, ninka madluumka ana waa u hiilinayey oo waa u gargaarayey. Xaakimka aan arrinkaa samayninna fitantii ay suuraddan looga digaysuu ku dhacay xaqan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, waa taxanaheennii la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Xalaqadani waa xalaqadii sagaalaad. Ii ogolaada marka koowaad inaan shicaarkeennii aan idiin soo qadimo ahaa: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad aqoon iyo cilmi iyo macrifo u yeelato maqsadka iyo ujeeddada Qur'aanka loo soo dejiyey waxay ku gaadhsiinaysaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso ood ku dhaqanto, kadibna aad ku liibaanto adduun iyo aakharaba. Horey waxaan u soo sheegay dhabarka waxaan ku sidaa suurad aad jeceshihiin oo aan doonaya inaan dhexdeenna dhigo. Waa suuradda Qur'aanka kala badha, waa suuradda maalin iyo maalinta habeenkii jumcada si khaas ah loo yidhi ha loo aqriyo. Waa suuradda aan ugu wanqallay, suuratun tacsimuka min alfitan, fitantay kaa ilaalin biidn illaah. Xalaqadani waa xalaqadii ugu dambaysay Suurat Lkahf, fitnat lmulki waalri'aasa, qisatu Dulqarnayn oo kooban baan qaadanaynaa. Wayas'aluunaka can Dilqarnayn qul saatluu calaykum minhu dikraa. Nimankii Yahuudda ahaa ee Nabi Moxamed u tegey sala Allahu alay wasalam, ee nimankii nasaaradaha ay u direen, nimanka nasaarada ana Quraysh ay u dirtay, su'aalihii Nebi Moxamed la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: waxaad bal sheegtaa haddaad nabi tahay oy nabinimadaadu ay dhab tahay, nin adduunka mashriq iyo maqrib maray bal sheeg, ruuxdana noo sheeg, ruuxdu maxay tahay, wiilal waa hore dhumayna noo sheeg. Waa asbaabaha ay dadka mu'arikhiinta ee taariikhda ka warrama iyo mufasiriinta asbaabu nusuulka Qur'aanka sheegta waxay noo sheegeen inay suuraddu sababkaa ku soo degtay. Nabigu marka dhowr beri buu maqnaa calayhi salatu wasalaam, insha Allahu ma dhihin. Magaaladii waxaa laysdhex maray, laysla dhex maray su'aalihii Nabi Maxamed la weydiiyey waa ka jawaabi la'yahay calayhi salaatu wasalaam, waxyina muuse wadin. Canaan baa loo jeediya, waxa walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan dalika gadan ila an yashaa Allah. Shay baan samaynayaa ha dhihin adoon insha Allahu dhihin, waxyigana qabso. Markaasuu qisatu asxaabi ilkahfi u sheegay. Ruuxdiina wuxuu yidhi samaday ka timaadaa ruuxda, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Yahuuday, jahli baa idin hayee, halkaa ka baxa buu yidhi. Amaa ninka mashriq iyo maqrib adduunka maray, adduunka ka maray, waa Dulqarnayn. Wayas'aluunaka can Dilqarnayn qul saatluu calaykum minhu dikraa. Sheekadiisii annagaa kuu sheegayne. Innaa makkannaa lahu fi lard, dhulka ayaanu makaninay, u dhiibnay, wa aataynaahu min kuli shayin sababa. Ilaahay baa nicmo siiyey subxaana wa tacaala. Dulqarnayn khulaasadiisaan rabaa inaa idiin sheego. Melig caadila buu ahaa, boqor caadila buu ahaa, taasoo waxaana loogu sheegaya ay tahay ninka madaxweynaha ah.
Iyo ninka mas-uulka ah markuu masjidka soo fadhiisanayo maalinta jumcada ah, waaba hadduu imaadoo tukadoo qur'aanka qabsade eh, ayaa la rabaa inuu dhuuxo oo dhadhamiyo, maadaama oo mas-uul uu yahay, kuna daydo ninkaa la yidhahdo Dulqarnayn, ninka la yidhahdo uu ku daydo. Ninkan asaga ah saddex calaamo ou lahaa baan idiin sheegi. Waa marka koowaadee daalimka, ninka daalimka ah gacantuu qabanayay, ninka madluumka ana waa u hiilinayey oo waa u gargaarayey. Xaakimka aan arrinkaa samayninna fitantii ay suuraddan looga digaysuu ku dhacay xaqan. Gaadhsiiya walaalayaal, madaxda muslimiinta gaadhsiiya, hadday badbaado doonayaan, hadday horumar doonayaan, hadday sacaado doonayaan, hadday aakharadooda u danaynayaan, hadday adduunyadooda u danaynayaan, suuraddan Suuratulkahfi ee jumco walba ay aqriyaan, bayna qowseyn waa hadday aqriyaane, bal safxada ugu dambaysa, safxada ka horeysa, bogga ugu dambeeya, bogga ka horeeya, bal ha aqriyeen. Fa amaa man dalama fasawfa nucadibuhu. Qofka dulmi la imaada, qofka dadka xoolahooda dhacaya, dhulalkooda dhacaya, qabiil dartii ku dilaya, hantida muslimiinta boobaya, fa amaa man dalam fasawfa nucadibuhu, wa amaa man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusna. Fiiri si u kala saaraya, fiiri, daalimka waanu qabanaynaa buu yidhi, caabidkana, qofka caabidka ana, wa amaa man aamana wa camila saalixan, qofka Rabbi rumeeya camal wanaagsanna raaciya, falahu jazaan alxusna. Wuxuu ninkaa leeyahay abaal wanaagsan buu annagana nagu leeyahay, alle agtiisana ku leh. Idan qofka madaxdaa waa kaa dabeecadiisu iyo dhaqankiisu, daalimkana inuu gacanta qabto, madluumkana u hiiliyo, qofka wanaagsanna uu wanaagiisa ku abaalmariyo, horay u socona uu dhaho, saalixa muslixa ah inuu wanaagiisa uu siiyo, daalimkana uu gacanta qabto. Qolo Yajuuj wa Majuuj la yidhaahdo laga dacwoonayo u tegey. Qaaluu ya da lqarnayni ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lard, nimankaa dhulkii bay fasahaadiyeene, fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan? Dhaqaalo ma ku siinaa oo annaga iyo ayaga dhexdooda dhexdayada derbi ma dhigaysaa? Kharjigu waxay leeyihiin dhaqaalo naga qaado, ujuuro naga qaado, calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Iska daa inuu dadka xoolahooda boobo oo dhaco, iska daaye, ujuuro idinkama rabo buu yidhi. Maxaan doonayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayr, wuxuu Alle ii dhiibay ee i siiyey ayaa ka khayr badan dareeradan aad iigu yeedhaysaan iyo adduunyadan aan qiimaha lahayn eed iigu yeedhaysaan. Maa makkannii fiihi Rabbii khayr, hal wax baa idinka rabaa, fa aciinuunii biquwa, awooddiinaan u baahanahay, xooggiinaan u baahanahay. Fa aciinuunii biquwa. Ninka madaxweynaha waa ninka ummadda wada shaqo geliya, nin walbana meeshuu ku fiican yahay u dhiiba, markaasay barakadu imaanaysaa. Fa aciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radman, dhismo adag baan dhexdiina dhigayaa. Waataan idin idhi qisadan saddexaadna dhismay ku dhammaanaysaa, oo macnaheedu ay tahay ninka madaxweynaha ah ee Ilaahay ummad madax ooga dhigay waa inuu noqdo nin ummadda dhisa oo caqiidada xaggeeda ka dhisa oo masaajidada u dhisa oo meelaha ila lagu caabuda u dhisa subxaana wa tacaala. Bulshada waa inuu dhiso oo walaalnimadeeda dhisa. Nacam, walaalnimadeeda waa inuu dhisaa, ciidankii difaaci lahaa waa inuu dhisaa, dhaqaalihii ay ummadda gacmahooda kaga maarmi lahaayeen waa inuu u dhisaa. Dhismaha cadowga Waa inuu wixii ka derbigii cadowga ka ilaalin lahaa waa inuu dhisaa oo xuduudda adkeeyaa baan ka wadaa. Idan markay ummadda cilmi ahaan aad u dhisto, ummadda waa inaad jahliga ka saarto ood cilmi ahaan u dhisto, ood caqiide ahaan u dhisto, ood cibaade ahaan u dhisto, ood caskari ahaan u dhisto, ood xuduud ahaan u adkayso, ood walaalnimo ahaan u dhisto. Taasaa marka lagaga dayanayaa Dulqarnayn ninka la yidhaahdo. Sidii buuna ogu dhisay. Barakadii dhismahaas iyo tacaawunka iyo cadaaladiisi oo la isku barxay, la isku daray, la isku qasay, la isku qooshay, barakadeedii Yajuuj Wamaajuuj weli ma soo bixin, mana soo bixi doonaan ilaa qubayla alqiyaama, qiyaamada intayna dhicin wax yar ka hor. Suuraddan Suurat Lkahf inaad si dhaba u fahamtay baan rajaynayaa. Sababka maalinta jumcada iyo habeenka jumcada ah naloo yidhi sida khaasa ha loo aqriyo, hadafkeedu waxay kaa ilaalinaysaa intaasoo fitanay kaa ilaalin, bulshadii bay dhisaysaa, oo madaxdii bay dhisaysaa, oo culimmadii bay dhisaysaa, oo cadowgii bay kaa dhisaysaa, oo dhallinyaradii iyo muslimiinta iimaan ahaan ay u dhisaysaa, oo adduunyadii bay kaa xijaabaysaa. Idan waa suurad dhan oo suurad aan ugu magacaabi karo waa suuradda dhismaha bulshada, waa suuradda sacaadada bini aadamka, gaar ahaan qofka mu'minka. Ayuha alaxibatu fillah, xalaqada tan xigta intaanu kaga kulmayno, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.